Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteeda qiimaha iyo qaayaha badan. Waa maskiinkaad uga barateen barnaamijyo teele meel walba dunida daclada ka joogtiin. Soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteeda qiimaha iyo qaayaha badan. Waa maskiinkaad uga barateen barnaamijyo teele meel walba dunida daclada ka joogtiin. Soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qiimaha iyo qaayaha badan, waa maskiinkaad uga barateen barnaamijyo teele meel walba dunida daclada ka joogtiin. Soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteeda qiimaha iyo qaayaha badan. Waa maskiinkaad uga barateen barnaamijyo teele meel walba dunida daclada ka joogtiin. Soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wararkii ugu dambeeyey doorashada soo socota, cidda la filayo inay guuleysato, shacabka magaalada Muqdisho waxyaabaha isla dhex marayaan, intaba waa in la wadaagi doonaa. Soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteeda qiimaha iyo qaayaha badan. Waa maskiinkaad uga barateen barnaamijyo teele meel walba dunida daclada ka joogtiin. Soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa inii wada jeeda dhammaantiin meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay soo dhawaada, soo dhawaada asxaabteeda qiimaha iyo qaayaha badan. Waa maskiinkaad uga barateen barnaamijyo teele meel walba dunida daclada ka joogtiin. Soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada. Nabadii nolol ani ayaa heesla ii soo diray oo digriyo u qaaday markii waayaha cusub ay oo nabadii nolol la dooranayay ayaa la ii soo diray. Arrintaasna waa intusi doona hadduu Ilah yihahdo, oo madaxweyne Farmaajo u qaaday digriyow iyo shacabka magaalada Muqdisho oo sheegay in haddii one vote la yihahdo ay u wada codeyn doonaan Maxamed Cabdullahi Farmaajo. Dadka wayba sugi laayihin, waxay sugi laayihin in la yidhahdo waa la codeynaya. Dadka magaalada Muqdisho oo aan waraysta kulligood dhammaantood, degmooyinka Kaxda, Dharkeenle, Wadajir, Barfiria, waa degmooyinka banaanka ka ah. Markii la yidhaahdo degmada Xamar Jajab, Xamarweyne, Warta Nabadda, Howlwadaag, markii la yidhahdo waxay ka baxsan yihiin xaynaabka dowladda. Degmada Wadajir iyo Kaxda iyo Dharkeenley iyo Kaaraan dadkooda waxayba ku leeyihiinba doorashada ma maantaba laga dhigo, doorashada ma maantaba laga dhigo. Adeer, dadkan dowladnimay rabaan. Ismaaciil walaalkay macaan, waa ku salaamay, waa kuu jeedaa dhammaantiin, waa inu salaamay. Soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Wax yar waxaan rabaa inaan digriyo inii sheego. Digriyo heystiisa laysoo diray. Nin dadka waa dhib badan yihin, aad ay u dhib badan yihin dadku. Waxay yidhahdeen waayaha cusub waagii ay fiicnaayeen oo digriyow dadkay sharafta lahaa ay ku jireen, waayaha cusub waagaasi haayeen. Igeeya Farmaajo, igeeya. Farmaajo ii geeya. Yaa ninkaas mataqaanaa? Adeer, fanaaniintii waayaha cusub kuwa ugu sharafta macaanaa, waa maasanta walaalkii, kuwii ugu sharafta macaanaa, kuwii ugu qiimaha badnaa, digriyow iyo adeer nimankaasaa waxay yihiin nimanka waayaha cusub laga qaato. Cunug xunoo qabiil oo lasoo afuufo, lacag loo geeyey Maraykan laga aruuriyey oo hooyooyin masaakiina laga qaado, layiri Farmaaja lagu ceerinaya, lacagtu Farmaajo ku tegi lahaa waay. Islaam iska masaakiina Maraykanka iyo Yurub, Yurub abromb oo ayuuto iyo dadka haddii guryahooda iska joogaan lacag qaataan. Maraykan dad masaakiin oo jooga xamaaliya, suuqa Bakaaraha iyo Maraykanka isku mid wa. Subaxda alase waa tegay, hilibaa soo jarjaray, hilib barugeygreyso weeros. Maantana waxaad xamaalaysaa haddaad tirahay shaqada maroodo, gurigaaga iska bixiyaa lagu leeyay brother. Inta laakiin waa seexana daarta lagu ay xanuunaya leeda barugeygreyso. Dhakhtarkaaga oo tegay warqad beenaan ka qoranay barugeygreyso. Kuwaasa intii lacag laga soo aruuri ayaa waayaha cusub intii loo geeyaa layiri Farmaajo, Farmaajo na dhaaf, na dhaaf dhaha. Adeer, digriya waay dadka ugu dhaantada macaan waayaha cusub waay. Dadkan iyo Soomaalidu waa dhib badan yihin, Soomaalidu waa dhib badan yihin. Nimanaa iisoo diray, waxay yidhaheen guddoomiye waa kan kulaha, waa kan masaajirkay ugu soo direen. Markaan fiiriyeen waaba digriyo baday. Dhegeysta. Geesi waa waayaha cusub markaas. Dhegeysa, waa digriyo. Dad sharaf leh oo fanaan la yaqaano oo magac leh. Ada fanaan waa kaas digriyow, nin la yaqaano oo fanaaniinta magacba hadduu baxayo magac dadkii waayaha cusub ka qaato waay. Markayga dhegeyso, raabka ninka raabka saar mid meeshaan intuu meel iska soo duubo wuxuu yidhi guddoomiyihi waxaana waayaha cusub.
Farmaajo na dhaaf, waayaha cusube. War Ilaahay inaan ku dhaariyo, waqti lacagta laysiiya xataa ma. War adeer, haddaad dowladdan mucaarade, Cabdiraxmaan Cabdishakuuriyo kala noqo, dowladda bilowgeeda iska mucaarad. Laakiin hadda dowladdii oo doorasho la gelayo in lagaa dhaadhiciyo dowladdan waa tegay, Farmaajo waa joogaya, Kenya iyo kuwa xaran kunaxyada intaba Farmaajo inuu joogayo, wallahi inaan beenta ahayn. Amaal Xasan fiiri ba inta dhaafay tiri, bal dhegeyso, dhegeyso. Guushii hanantay hadda ii geeya. Waa Digriyo, Digriyo, Digriyo mataqaaniina umalaynaya intiinan. Amaal beenta dhaafay leedahay. Abay, waayaha cusub ah, waayaha cusub been kama sheega aniga, waayaha cusub wakaas, waayaha cusub been kama sheega. Wakaa Digriyo, haddaad aqoon sawirkiisa anaa ku tusay. Waa markii iyo ninkii Farmaajo ii geeye heestii laga sameeyey waayaha cusub. Farmaajo waagii la doortay heestii laga sameeyey waayaha cusub, waayaha cusub waagaasaa ugu dambeysay, waagaasa ugu dambeysay. Amaaley, waagaasaa ugu dambeysay. Bal fiiri adiga, dhegeyso. Yaa waay. Dadyaw gargaar, miskiin baxshaha ige, qabyaalad kuridaha ii geeye. Adeer, waa kaa Digriyow, Digriyow. Niyo dadku waa dhib badan yihiin. Kuwa intay ii soo direen iyo guddoomiye waayaha cusub waagay fiicnaayeen oo sharaftii magaca lahaayeen, waagaasaa ugu dambeysay. 3 sano ka hor waagay kala tegayeen ugu dambeysay. Waa kan Digriyow iyo waayaha cusub heystay madaxweynaha u qaadeen Farmaajo. Bal warkayga dhegeysa. Qabyaalaha diida ii geeya, markayga dhegeysa, masaakiinta caawi ii geeya. Adigana waxaad leedahay ninaa wuxuu yiri waayaha cusub guddoomiya iska dhig intuu meel isku masuuro saas. Adeer, ana kuba studio inta waa ka dhigi karaa, studio meesha intaa ka dhigo dadku waa usoo bandhigi karaa. Adeer, Farmaajo waa tegi, lama qaban karo. Shacabkaa iska farmaajiya. Dadka hadda magaalada Muqdisho waxay ku leeyihin, guddoomiye, aday cabsiha qacun haddii la yidhahdo one man one vote ka seexo, way subaanba one man one vote dalkan la geliyo, dadku dhan inay wada farmaajiyeysiin. Waqtigii la dhihi jiray adeer afartaana isku qabiilnahay iyo codee iyo xildhibaankaana lacag ku soo saaro beesheedaa iyo xildhibaana waa kusoo gadaya codka maysinaysa maaha. Maanta saasaa loogu ridaya. Xildhibaanka laftigiisa dadaa saas u dooranay, Galmudugaa saas u dooranaysa, kuwii magacooda ka yimidna ee maxaa la gobolka Gedo kuwa cusubaa ka imaan doona oo nadiif oo dadkii dadka u shaqeynaya oo dadku ay doorteen, odayaasha deegaanka ay doorteen. Xildhibaanadii gobolka Gedo ma tegi karaan xataa. Axmedoba soo dooray markii dagaal ka dhacay, hoteelada magaalada Muqdisho iska degiin, ma u socdaanba. Kismaayona uma socdaan, gobolka Gedana uma socdaan. Barwarkayga dhegeyso adeer, dadku wada farmaajeysayin. Nabadii nololna waaba intii la rabay intaas ahayd in Farmaajiyi Kheyr la kala diro. Farmaajiyi Kheyr waa isku yimaadeen, hal xisbiya furteen. Barwarkayga dhegeyso, nimankan waxaa looga adkaan karaa, horena waa in kugu sheegay adeer, anigu waxba ma qariyo. Ma rabtaa Farmaajo inaad dishid, Farmaajo inaad ka guulaysid? Ma rabtaa? Khayra ka kaxayso, Khayra ka kaxayso. Sheekadii waa dhic weyse. Cabdiraxmaan Cabdishakuur bartiisa wuxuu ku soo qoray, ii sheeg, ra'iisul wasaare waa mahadsan tahay, tankii waa kaaga mahad celinaya. Dani sidoo kale, Axmedoobe oo doorasho shaqo kulahayn, doorasho Axmedoobe doorasho shaqo kuma lahayn, ciidankiisii aba Kenyaati maanta kala wareegeen. Barkeeriis isaga laftigiisa ra'iisul wasaaraha warkiisa waa soo dhaweynaya. Barkeeriis qof walba oo dowladdan iyo xil raadinay ra'iisul wasaare kabacdina waxay yidhahdeen ra'iisul wasaaraha ballanti waa ka baxay, oo waxay sugaysa miyaa ra'iisul wasaaraha inuu madaxweynaha u mucaarado oo ka soo tago? Ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre Farmaajo keenay. Hore waan kugu sheegay, ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre Farmaajo keenay, Farmaajo la dhimanaya. Hadda ka horna waa idin sheegay. Dadaa waxay yidhahdeen maya, waa la bedelayaayo. Ii sheeg, waxaa ra'iisul wasaare kale maya cir ma dhacso, labadooda waa isla dhamaysanayaan ilaa buunku ku yar buunka mataqaanaa 8-da February bab. Markaas xisbiga Nabadii Nolol waay, madaxweyne Farmaajo waay. Barwarkayga dhis weli waa nool yihin, weli Farmaajo ku guulaysa dalkay joogayaan. Xaggee u socdaan? Iyadaaba dalka maamulayo. Madaxweynaha saas u seexanaa, Khayra shirarka wasiirada iyo kuwa dhex fadhinaya, maxaa ka qaban kartaa marka? Barwarkayga dhegeyso, haddaaba loo fikrayba, hadda bartaasaa loo fikrayba. Niman ay soo waxay leeyihin, guddoomiye, wallahi billahi labadaa nin heshiiskooda anaa dhibaatan aan ku aragnaa oo or waxaa rabteen inuu Khayr madaxweyne isku sharo, Farmaajona madaxweyne, dhexdooda laga faa'iidaysto. Barwarkayga dhegeyso, waa wixii Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif ku dhacay. Hal nin hadday keeni lahaayeen Farmaajo, ninkaasaa la tartami lahaa, codod badan xataa heli lahaa. Laakiin nin walba wuxuu yidhi aniga madaxweynaha rabaa, adeer adiga kuu taallaa yiri mogta. Farmaajo kasoo dhex baxay. Farmaajo iyagana waxay rabeen Cabdiraxmaan Cabdishakuuri inay Farmaajihi Kheyr inta ka faa'iidaystaan ay kasoo dhex baxaan. Farmaajo wuxuu yidhi lama gaadi kara adeer, no, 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 lama gaadi kariyo. Ra'iisul wasaare waxaa tu yidhi xogayihii xisbigan adiga waayo dha.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka, guddoomiyaha adaa ka hadlay, labadiinaba xisbigaan, anigana musharaxa inay hoyo wada hoosha xisbiga dhan bay ninkaa utee socda kaxeey marka Ingiriis. Hadda ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyraa loo kala cararaya oo kuwii mucaaradka qaar kamid a ileen xisbiga nagu dar nabadii nolol. Mar dhow waxaa ka cabsoonaya xildhibaan walba inuu yidhahdo xaggaan gelaya, xildhibaan walba halkaasaan gelaya, halkaas la soco. Laakiin nabadii nolol waxay qaabilaysaa, aniga hore kugu sheeg, xildhibaan walba nabadii nolol waxay ka qaabilaysaa kuwa nadiifka, xildhibaanada ku feelgaroobi Koonfur Galbeed, kuwa Galmudug ku feelgaroobi, kuwa Hirshabelle ku feelgaroobi, kuwa ka yimid gobolka Gedo, aan weliba gobolka Gedo xataa Kenyada duqeynas ka hadli waaye ee 24-ka sac Kenya dhibaatada ku hayay ee magaalada Muqdisho xataa airportka laga celinayay. Kuwaas hadday yidhahdaan xisbi nabadii nololan gelina, ka warrab? Macquul ma? Nabadii nolol adeer xisbigooda waxaa gelaya niman nadiif oo loo kala cararaya. Ninkii nadiif waa lasoo dhaweynaya. Xildhibaanow, haddaba xisbiyada mucaarad ku jirta oo ku jira, haddaad nadiif tahay kursigaaga waa diyaar oo lagu soo dhaweynaya. Laakiin haddaad kuwii iska gediska badnaa iyo kuwii qabiilistayaasha iyo kuwii 24-ka sac, horta nin nabadii nolol mucaaradii jiray habadan waa inuu soo galo. Wallahi ma soo geliyo, aniga weydi ma soo geliyo. Nimankan adeer waa niman kaarta badan. Shalay aan ku mucaaraday, maanta qaado maba yaqaanaanba. Mararka Ingiriis nimankan meesha ku dhiban lahayn waa u yihin. Marka Xasan Cali Kheyre iyo Farmaajo isku tegey waxay noqdeen in laga sheekeeyo oo yidhahdaan ninka waana khiyaanay, ninka waana khiyaanay. Bal Ilaahay ku dhaari Danina horta waan ka hilmaamay. Dani maanta maxaan ku dhahay horta ma taqaanin? Ilaahay ku dhaari waa taas. Qofkii Ingiriis yaqaani iyo qofkii Soomaali yaqaanu inta waa intusaya daatiya lay soo diray. Bal fiiri, bal Ilaahay ku dhaari, bal fiiri meeshaan. Wax yar ii dulqaata, wax yar ii dulqaata. Wax yar ii dulqaata nimaya, ma soo dhicina malaynaya. Suga, wax yar ii suga, please. Warqadaasi waxa uu u dirsaday Bangiga Adduunka ayuu u dirsaday, Bangiga Adduunka ayuu u dirsaday. Bangiga Adduunka wuxuu u dirsaday lacag inuu weydiisto. Waa taas warqadda, wallahi waa taas iyo billahi waa taas. Qofkii raba waa usoo diraya, waa taas. Qof walba waa taas, wallahi waa taas. Bangiga Adduunkaa soo qoray. Wuxuu weydiistay dhaqaale Bangiga Adduunka. Waxaa la yidhi adeer naga raallahow, adeer macani naga raallaholi, annaku waxaan dowladda Soomaaliya ahayn wax siinano ma jirtaali. Haddaad dhaqaale u baahan tahay dowladda Soomaaliya ka doono. Bal Ilaahay inuu ku dhaariyey isagoo arkaas, wallahi pagekayga fiiri, adigoo shaati qabiil wata, shaati qabiil adoo wata, adoo shaati qabiil wata oo Majeerteen sheeganay oo maamul la yidhahda Puntland madaxweyne ka ah oo cid bini aadan oo Majeerteen keliya aan ahayn oo ku aqoon aansi jirin, inaad tiraa Bangiga Adduunka lacag ka raadsanaya. Ceebtii ugu xumeyd Ilaahan ku dhaartay baraha bulshada la dhigay. Puntland laftigeeda kuwa joogaa soo dhigay wallahi madaxweyneheen waa nacaabiyey. Gabar waxay tiri madaxweynaha saas ma ka filanay. War adeer, inaad beesha caalamka bangiga intaad tagto lacag yiraad halaysiiyo waqtigaasi waa waxaad madaxweyne u noqonaysaba. Waa ku oga inaad bangiga Adduunka lacag deen iska daweysa aad tiraahdi dowladda Puntland, dowladda Puntland xaggee la? Okay, dowladda Puntland, dowladda Galmudug, dowladda Koonfur Galbeed, dowladda Hirshabelle, dowladda Kismaayo, dowladda Muqdisho miyaa leey? Meeqa dowladoodaana? Macquul ma waxaas adeer? Meeshaan hal central oo Farmaajo la yiraahdo ayaa dalkan ka tirinay. Haddaad qabiil shaatigooda, ani hadda qabiilkayga beesheeda haddaan aan shaatigooda gashto ayaad ka warrama Bangiga Adduunka lacagii safiiran kuu soo magacaabanaya Maraykanka safiir xaggee waxaas ka shaqaysa adeer? Horta dalkan waxa loogu ordayay intaas inay ina ogaada. Wallaahi billahi watallahi maanta Bangiga Adduunka soo saaray. Waxaa la yidhi may wax la yirahdo Puntland ma naqaana la yidhi. Anagu dowlad nabada nolol la yiraahdo oo Soomaaliya ka dhisan oo madaxweyne Farmaajo Kheyr ayaan aaminsannahay. Hadday yidhahdaan lacagaa u baahannahay bangiga, iyakan kala xisaabtamana. Haddaan wax bixinanana dowlad Soomaaliyeedaan siinana, iyaga ka qaata. Haddaan maamul goboleed iyo waxtiin iyaga ka qaatali. Caawa waa seexan laayay oday, caawa waa seexan laayay. Ciilka maba filayn, wax noocaana ma filayn. Wuxuu moodayay waqtigii gaalada layska isticmaali jiray oo dhihi jiray adeer anagu beesha caalamkan aan aqoonsannahay, Farmaajo ma aqoonsan. Waa loo gudbo waxaas adeer. Fiidowga sheergaray adeer, fiido. War dadkan waa tegayaan adeer. Marka waxaan rabaa waayaha cusub, cuniga waayaha cusub heestaana laga gaarsiiye waayaha Digriyow. Adeer Digriyowna waxaan leeyahay waa mahadsan tahay Digriyow, 3 sano ka hor inaad Farmaajo ii geeya heesa aa qaado. Dhegeyso, gardaraha maqaataa ii geeya. Farmaajo ii geeya.